Bismillaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa fakir la i weydiiyey. Anigu horta siyaasi maahi. Markaan taas ka hadlo, siyaasadda nin ku dhex jira oo howlahaas ka warqaba ma aha, laakiin fakir baa la i weydiiyey maadaama aan deegaan ahaan ka soo jeedo Galmudug. Waxaa Galmudug haddaan nahay, waxaan u dabaaldegnay maalinka xorriyadda ama sanad guuradanada, maalinkii ay curatay ayaan u dabaaldegnay. Madaxweynuhu waa naga daba hadlay oo wuxuu yidhi maalinka musuq maasuq aan u aqoonsanayaa maalinka 14-ka. Waxaan leeyahay arrintaas madaxweynuhu horta waddanka asagaa madaxweyne u ah, mana fiicna in waxaan ku uri uu arrintaa annaga maalin sanad guuradanada ah inuu ku soo aadiyo maalinka musuq maasuqa. Dadku badanaa waxay isweydiinayaan oo shacabku isweydiinayaan, dadka aniga ila midkaa isweydiinayaan, maxaa loogu soo aadiyey? Ma meeshuu la dagaalsan yahay? Ma si kalaa wax u jiraan? Arrintaasaa la isweydiinaya. Waxaan leeyahay oo tala ahaan ku bixinayaa madaxweynaha, aniga oo aan asaga wax ka sheegaynin iyo xukuumaddiisa, haddaanu shacabka Galmudugnahay ha ka noqdo warkaas. Waa maalinkanagii, waa maalinkii xorriyadda, waa dabaaldegnaa, gobolladoo dhan baan ka tagnaa, meeshaasaan aadnaa, waxaan ku uri fantaasyadanadaan dhigannaa, 3 beri oo kumbuleeta abaa waxaan ku uri abaabulkeeda iyo qorshaheeda iyo hawsheeda la galaa. Waxaan leeyahay madaxweynuhu ha ka noqdo maalinkii musuq maasuqa. Maalinkii musuq maasuqa haddii la yidhaahdo, waxaa noo aqoonsanayaan indhaha caalamka musuq maasuqu inuu ka yimid Galmudug, inuu ka yimid. Marka sidaas aawadeed baan waxaan ku leeyahay hawshaas ayadaa naga jooji. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Siciid, waxaan ku magac dheere waa Idaaja oo inti salaamay TV-ga. Warkii shalay madaxweynaha ka soo baxay iyo xalfadda iyo dabaaldegga maamulka Galmudug isma qabato. Madaxweynuhu isagaa dalka madaxweyne ka ah, waa madaxweynihii dalka, inkastoo xilli doorasho lagu jiro. Madaxweynuhu arrintaas ma garanaysaa in uu dib uga laabto baan aad iyo aad uga codsanaya madaxweynaha. Maamul kasta magaranaysa dabaaldeg iyo maalin xusa buu leeyahay. Waa maamulka Galmudug, waa maalintii ugu horreysay oo aanu aragno magaranaysa dabaaldegooda iyo xalfadooda ay qabsanayaan. Waa markii ugu horreysay oo indhaha Soomaaliya ay arkaan Galmudug oo midaysan, Galmudug oo magaranaysa meel wada socota oo aan tafaraaruq iyo dhowr maamul iyo magaalooyin kala googo'naan lahayn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadalkii shalay kaa soo yeedhay shacabku aad iyo aad bay hadalka uga naxeen. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha fikirkiisa ma waa la hoos dhigay, waa la hoos dhigay baan u malaynayaa. Madaxweyne, hadalka inaad dib uga laabatid, raaligelina ka bixisid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahadda iskale. Marka hore, adeer, horta Soomaalidu markay wax yimaadaan meelo badan baa warka la kala geegeeyaayoo sibaa loo fasirayaayoo warka waa la wareejinayaa. Warkan haddii si loo fiirsho, waxaa weeyaan madaxweynihii qaranka isagaa weli xafiiska jooga. Inuu waxaasteeyana la yaab ma aha. Inuu yidhahdo 14-ka Agosto waa maalintii musuq maasuqa in laga hadlo, macnaha dhib uma aragno. Inuu madaxweynuhu u aqoonsado 14-ka Agosto maalinta musuq maasuq inuu u aqoonsado, la yaab uma aragno. Madaxweynuhu isagaa weli xafiiska jooga. Midda kale, reer Mudug, reer Galmudug inay dhibsadaanna waa laga yaabaa haddana oo yidhahdaan madaxweynuhu muxuu nagala soo doonay maalintaas annagii xuskeenna ay tahay. Shuddana malka male. Midda uu u aqoonsaday dalka Soomaaliya madaxweynuhu ugu aqoonsadaa awood badan. Midda Galmudugna waxba isuma dhibayso, waana maamul xus u gaara waaye maamulka Galmudug. Marka aniga dhib uma arko, waana la kala wareejin karaa, maalin kalaa la siin karaa Galmudug, maalinta ku xigtaa la siin karaa. Hadday Sabti ahayd Axadaa la siin karaa, hadday Axad ahayd Isniinaa la siin karaa, hadday 14-ka iyo 15-kaa la siin karaa. Wax weyn ma aha, laakiin miduu madaxweynuhu ku dhawaaqay waa wax dalkoo dhan khuseeya. Midda ma Galmudug leedahayna waa midda iyada khusaysa, dhibna ma leh. Aniga aragtidayda marka yaana dhib loo arkin, taariikhda ha loo kala bedelo, maalintii ku xigta la kala siiyo. Intaasaan anigu firkayga ku dhiibanaya.
Aadna waad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Galmudugna raalli ha ahaadeen, madaxweyne weerar kuma aha, madaxweyne weerar kuma ahe, ha raalli ahaadeen, si xun yay u arkin, maxaan ku rahdaaye, xaaladda qiimeeyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacay wali leeray Maxamed Mustafa Mursal, walina ku mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho. Go'aanka weyn aragay in 14-ta Oktoobar ero 14-tan maalinta shalay ay tahay laka magacaabo maalinta musuqmaasuqa. Waa go'aan aan haddan aragow in walweyn dhimo dadka shacabka, maadaama Galmudug miya ata state oo weliba dabaal degahay sanad gurida kureysay tanyo markii la dhisay. Runtii wali faylahatay in la ka fiirsado, macnaha la shal bedela 18-da laka dhika ama tan 14-ta laka dhika. Marka farqi weyn inta lan dhahayso faylahatay, laakiin in lang musuqmaasuqa degan deg langnan dabaal dega in sanad gurisan dega deg ida lanku faylahaada fadi wala era faday in Galmudug iyo sanad guridii bedelata toddobaad oo kale diban dhikata ama inta madaxweynaha qaranka us maalinta kale ka astay. Haddii kale waynagadaase maalin oo macnaha shacabka Soomaaliyeed oo fikradooda shal duwan qofba sin abaaro nagadaas, sababtoo ah qofna haddii dabaaldego oo gurisan dabaaldego langna la era maalinta musuqmaasuq waa wal eedan faylama ah. Marka way eran lahaa in la bedelo maalin kale laka astay iyo rajeey lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu dhihi lahaa macnaha maadaama uu go'aankaas asteeyay inuu dib ugu waabto way fiican tahay, sababtoo ah waa 14-ta waxay tahay maalinta oo iska leedahay state Galmudug. Marka in dib ugu laabto madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa taliyaha siiye inay dib u laabtaan way fiican tahay go'aankaas. Marka aad u mahadsantihiin.